Waxaan ka codsanayaa population-ka faraha badan ee ku xidhan Waridaad TV inaad booqataan kanalka lagu magacaabo Telesom Official Channel. Waxaa ka heliysaan barnaamijyo aada inii qancin doona. Fadlan kanalkaa booqda oo subscribe saara. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa, waan i salaamaya. Marka qofku dhinto ee adduunka ka galbado ee qabto xalkii loo badnaa ee adduunyaduba u socotay, dadkii adduunka uu kaga tegey ee jooga way u fududdahay inay u taliyaan ama ka dhexlaan dollar iyo diinaar iyo hantida teeda u qaalisan ee uu ka dhintay marxuumkaa dhintay. Laakiinse way adag tahay inay ka dhexlaan ama ay hantiyaan hibadii iyo hal abuurkii iyo taalantigii qofkaasi lahaa. Waayo, adduunyada lama sheegin qof hibe iyo hal abuur u lahaa iyo taalanti u lahaa oo laga dhexlay. Haatan haddaan barnaamijkayga dulucdiisa u daadego, boqoraddii qaaradda Afrika ee dhanka codka ee u boqooshay dhankii loo badnaa, Xaliima Khaliif Magool, ayaa haween fara badan isku dayeen inay dhexlaan codkeedii hallaasiga ahaa ee marka ay ku luqaynayso heesaha inta wahabka iyo walbahaarku nagaadiyey ay hagaagi jireen, caadina ay u socon jireen. Fanaaniin badan ayaa isku dayey inay keenaan codkii Xaliima Khaliif Magool, waa boqoradii codka ee dhanka haweenka ee waayo waayo, ee weliba codkeedu in badan oo Soomaalida ka mid ah maankooda iyo quluubtooda uu ka sii guuxayo, ee al'aanka aan la hantiinba booskeediiba. Fanaaniintan ayaa fanaaniin fara badan oo dhanka haweenka ayaa isku dayay inay heesaheeda ku luqeeyaan oo weliba heesaheeda keenaan, iyagoo ujeedkoodu daaran yahay inay hantiyaan booskii ay ka dhimatay. Haddaba fanaaniintaas ayaan doonayaa inaan caawa dul istaago ama aan dul maraba. Fanaaniintaas isku dayay inay codkeeda keenaan ee weliba heesaheeda ku luqaynaya waxaa ka mid ah Aamina Dhool, Xaliima Gobaad, Kowsar Fani, Fartuun Birimo, Qaaliladan, Hinda Habi iyo fanaanadii ugu dambaysay ee baraha bulshada qabsatay ee laga soo daayo TV-ga lagu magacaabo Universal. Waa fanaanadda in badan oo idinka niga mid ah aada hadal haysaan dawaanahan ugu dambeeyey. Waa tuma? Waa Balballaarka. Hadal badan haama buuxshee, fanaaniintan ayaan doonaya caawa inaynu kala saarno oo weliba fanaanadda codkeedii keentayna aynu nidhaahno soo dhowow oo taashka aynu guddoonsiino. Fanaanadda canjishay boqoraddii codkana aynu maxkamadda Heeg soo taagno, waayo waxay ku gaftay boqoraddii ka galbatay adduunka ee dhanka codka looga daba hadhay. Gebagabadii yaan idiin soo qabanayaa iminka badhegihiinna iyo amaahiya. Intaanaan idiin soo qaban, hal mid baan niga codsanaya. Meesha waxaa lagu tartamaya waa dhanka codka. Weliba fanaaniintan waxay qaadayaan heesihii Xaliima Khaliif Magool. Waxaa eegaysaan fanaanadda codkeedii keentay ee heesteedii u qaada tabtii ay u qaadaysay Xaliima Khaliif Magool, laakiinse fanaanka heesaya qabiilkiisa iyo degaankiisa iyo meeshuu ka soo jeegan doona eegi mayse. Waa iga codsi intaasi. Hadal badan hama buuxshee, aan idiin soo qabto fanaanadda ugu horraysa. Waa tuma? Waa Aamina Dhool. Qulubta iyo laabta u sii daaya oo ila dhegaysta. Waxaanay ku luqaynaysaa heestii Nayruus.
Yaa salaam! Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen fanaanadda Aamina Dhool oo ku luqaynaysa heestii Nayruus ee ay lahayd boqoraddii codka Xaliima Khaliif Magool. Aan mar labaad ina xasuusiyo fanaaniintan fanaaniinta dhaafay ee ku hirdamaya codkii Xaliima Khaliif Magool waxa kala saaraya oo weliba garsoore u ah waa idinka u eegaya fanaanadda keentay codkii dahabiga lahaa ee boqoraddii Xaliima Khaliif Magool. Fanaanka keenay idinka ayaa sheegaya, fanaanadda canjilaysa ee meel kaga dhacdayna idinka ayaa la fuulaya maxkamadda Heeg, waayo waxay ku gaftay boqoraddii codka ee Xaliima Khaliif Magool. Mar labaad ininugu noqdo hablahan hablaha dhaafay ee ku dhex ku dagaalamaya boqoraddii codka ee Xaliima Khaliif Magool. Bal ila dhegaysta mar labaad fanaanadan dhanka isteelka iyo weliba shaxshaxda looga hadhay, waa Xaliima Gobaad oo ku luqaynaysa ama isku dayeysa mid ka mid ah heesaha Xaliime Khaliif Magool ay leedahay, iyadoo doonaysa inay codkeeda keento. Yaa salaam! Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa tartanka lagu hirdamayo ama la doonayo in lagu kala hantiyo boqoraddii qaaradda Afrika codkeedii Xaliima Khaliif Magool. Weli faray kagama qodnaa, fanaaniin badan baa baakinka ku jira oo leh: "Daakiro, maxaad noo hor taagan tahay? Bur iyo biyaha loo kala baxayna sii daa, hayga degdegina," baan leeyahay. Fadlan intay dhegaysanaysaa ama fanaaniinta kala saaraysay, dhegihiinna fura oo hayga luloonina, idigoo fanaaniintan eegaya fanaanka keenay codkii Xaliima Khaliif Magool. Iminka yaan idiin soo wadaa waa fanaananta fanaaninta dhaaftay ee lagu magacaabo Kawsar Fani oo iyaduna tijaabinaysa inay isku dhararin karto codkii Xaliima Khaliif Magool. Bal hal daqiiqa iyadana ila milicsada.
Oo inta indhaha iga barane adigay awada ilmeeyane, oo inta indhaha iga barane adigay awada ilmeeyane
Yaa salaam! Fanaanadba fanaanad ayay ku odhanaysaa, tii hore bikh ayay ahaydee, waxba may aqoone, iska ilow. Waxaan filayaa in badan oo idinkaynaga mid ah inaad dhagabarjowdeen ama aad dawaqdeen oo aad kala garan laadihiin mid aad u cimaamadaan amaba aad tidhaahdaan tan ayaa keentay. Yeelkeede waxaan leeyahay, garsoorow, ha seexan ee kala saar fanaaniintan adigoo aan eegayn degaankooda iyo qabyaaladooda, qabiilkooda, balse eegaya codkii Xaliima Khaliif Magool fanaanadda keentay. Midna aan ku xasuusiyo, fanaaniintan aan idinla wadaagayo dhammaantoodba waxay qaadayaan heesihii Xaliima Khaliif Magool ay ka dhimatay, iyagoo doonaya inay isku tijaabiyaan. Bal mar kale aan nii soo qabto fanaanadan fanaaninta tiri fadhiista ee magaceeda la yidhaahdo Fartuun Birimo. Qulubta iyo laabta u sii daaya, dhegaysi wanaagsan, iyadoo ku luqaynaysa mid ka mid ah heesihii Xaliima Khaliif Magool.
Daymada ku tiirsaday indhuu ku doogsanayeen dawadii qalbiga. Midkii daymada ku tiirsaday indhuhu ku doogsanayeen dawadii qalbiga.
Alla ilahee, waxaan yaray baa ka dhacay. Waxaan filayaa inaad ku haafateen codkii fanaanadii weynayd ee Fartuun Birimo oo ku luqaynaysa mid ka mid ah Heesihii Xaliima Khaliif Magool weli fari kama qodnaa. Fannaanba fannaan ayuu kuu dhiibayaa, fannaanba fannaan buu fannaanintii hore ku ilowsiinayaa. Yeelkeedii, bal imarkana ila dhagaystaa fannaanadda fannaaninta dhaaftay ee lagu magacaabo Qaaliladan oo ku luqaynaysaa hees ka mid ah heesihii ay qaadi jirtay boqoraddii codka, waa Xaliima Khaliif Magoole. Bal ila dhegaysta.
Qoraxdu aroortii qaar la soo baxdo ancaadku qarinbaad umahno qaabadeedi leede. Qoraxdu aroortii qaar la soo baxdo ancaadku qarinbaad umahno.
Fadlan, population-ka faraha badan ay daawanaya waxaan ka codsanayaa inaad fannaaniinta fannaaniinta dhaafay kala saartaan, idinkoo u eegaya oo keliya codkooda iyo fannaanadda keentay codkii Xaliima Khaliif Magool, balse aan u eegayn shakhsi nacayb iyo degaan nacayb iyo qabiil nacayb toona, waayo goobtan iyada ah waxaynu ugu tartamaynaa waa cod keliya. Intaas hadday ku deeqayso, fadlan fannaaniintan codkooda qiimee adigoo kala saaraya. Weli fari kama qodnaa, fannaanba fannaan ayuu u awood sheeganayaa oo laabta u garaacanaya. Yaan iminka idiin soo wadaa waa fannaanaddii fannaananta dhaaftay ee lagu magacaabi jiray Hinda Happy. In badan oo idinka inaga mid ah markaa magaceeda iyo codkeeda maqashaan inaad la riyaaqi doontaa baan u malaynayaa. Yeelkeede, bal ila dhagaystaa Hinda Happy oo ku luqaynaysa mid ka mid ah heesihii Xaliima Khaliif Magool.
Asalka baa jacaylku intuu gubkaygu yahay, intuu gubkaygu yahay, inuurkayga gelin oogadaa ku sii fidin. Asalka baa jacaylku.
Alla ilahee, waa laysku baaba'ay caawa. Teella isumay dhigane, toodun baan dhammaanin. Yeelkeede, wax badan ayaan idhi kala jooga, way diideen, ha israamsatee daa. Waa fannaanaddii ugu dambaysay ayaan idinla wadaagayaa iminka, oo waa tumataa aan ugu dambaysiiyey. Waa fannaanadda ugu saamaynta badan la bilahan ugu dambaysay ee weliba saamaynta xooggaa ku yeelatay baraha bulshadu ay ku kulanto iyo guud ahaan geyiga Soomaalidu degtaba. Waa fannaanadda taageerayaasheedu inta taageeraba dhaafeen ay gaadheen heer ay jeclaadaanba oo jacayla u soo bandhigaan oo weliba warbaahinta soo fadhiistaan. Waa mid ka mid ah fannaaniinta iminka loogu jecel yahay oo qaarna ay necab yihiinba. Yeelkeede, aan la wadaago, waa fannaanadda Balballaarka oo ku luqaynaysa mid ka mid ah heesihii Xaliima Khaliif Magool. Iyaduna tartankan qayb libaaxle ayay ka qaadan doontaa. Kollay raggii jeclaa way is soo xoodi doonaan baan filaya iyagoo u codaynayee. Waa yeelkoode, aan la wadaago Balballaarka intaana saynii kala bixin. Fadlan fannaaniintan kala saar, oo weliba markaa kala saartaan fannaanka aa u garataan inuu keenay codkii Xaliima Khaliif Magool. Markaan eego codadkiinna, insha Allah waa nila wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Fadlan intaanaan nii kala bixin fannaanadda Balballaarka, waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka saarto subscribe, muuqaalkana aad sii share garayso, comment-ida iyo like-tana aad soo badiso. Barnaamij daadiyuhu waa Daakir Saalax Askoranile. Bal ila dhegaysta Balballaarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Intaan omanay abidkey, abidkey, adoo kale unkaan kumarge.